Gabadhaas iyo walaasheed iyada dhowr mara arrintooda kale Ilaah markhaati iiga yahay. Waa hayaa, xataa ma rabo qof adduunka codadkiisa iyo foolxumadiisa iyo sirtiisa inaa banaanka soo dhiga an lagama yaabo. Dhowr maraa kalay arrintooda.
Isfurteen oo Mareexaan iyo ninka aa guriga u dhistay ee kaaga hiilisa ee kuu caysiiyaa ii sheeg. Ani adile ma ii sheegno, ma kusoo naadiyo? Waa maya. Qofka shaksiyadiis kula dagaal, waxa aan iga rabta ii sheeg, waa kaaga jawaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdanaysa asxaabteeda qaaliga ah ree YouTube, waa idin jeclaa walaa, ilaah idin xafido. Warheedhe, gabar meeshaan waxayba taagan tahaybo dagaalka ka socda Nairobi oo labada gabdhood oo social media isku haystaan ee reer TikTok ee sas maaragtay isku jafayaan baalaha, mid walba midda kale lala kala safan yahay, inuu istaago maba rabayba taagan tahaybo. Maxaa yeelay siro badanaa soo fakadee tiri, waxaa soo fakadeenay tiri kareemi digsi lagu karinayo oo la isku cadeynayo, waxaa soo fakadee tiri ilmo mushaari loo qasaayo oo sun iyo balaayo ku jirtay. Gabdhaha waxay isku cayilinayeen oo marna futada lagu koriyaa ay leeyihiin, ay marna leeyihiin kubabkaa lagu korsadaa, oo ay leeyihiin daamanka qanjaha intaas lala ekaanayo waaweyn ay barariyaan waa ku cayilaysaa laleeyahay, waaba sun lasoo walaaqaa lagu leeyahay. Marka ila daawada bal asxaabey gabdhahan. Ani horta midaan right siinayo ma lahan, Ilaahay baa ileh, wayna qaldan yihiin labadoodaba. Waxaana ku nacay horta saaxiib naageed wax waaye 3 bilood ma dhaafo maaliyad mise 3 beri ma dhaafo, intii la isku qoslo oo la isku soo seexseexdo oo halkaas la isla cuncuno oo maxaa ku ceeshkii ma ka xishoonayaan, jiifkii kama xishoonayaan, kaalmada iskaalmeeyaan kama xishoonayaan, qadarin iyo qiimo dhan waa dhamaataan ku dhahay. Oo lais xog xog ogaado oo ninkaagii adi lays ogaado afaari waxa idinka dhexeeyo oo la ogaado, adiga wiilkaaga waxa idinka dhexeeyo, oo adiga hooyadaa la ogaado, adiga walaashaa la ogaado, aa banaankaas lagugu caynaya. Marka ani waxaan dhihi lahaa walaahi kaalmadeeda banaanka kaala joogto, karinteeda banaanka kaala joogto, waxay ku siinaysa banaanka kaala joogaan, xamaalo yaanyo qaado, dalaco banaankaas maaragtay, wareeji cusbo, wareeji iyo caleen. Wallaahi alcadiim intaa naagla saaxiibto ee ku xog ogaan lahayd. Ani waxaan ku nacay intaas waay. Walaashaa waxay ku tiri hiblaayo waxay ahayd, waa run. Walaalaha maxaa adiga walaahi laba isla dhatay dhexdooda kuma deeqdo, laba isqabta dhexdooda kuma deeqdo, laba isdhashay dhexdooda kuma deeqdo. Midda kale sidoo kaleeto aada iyo aada u qaldanta afaara anteerno labalaba eh, waxyaalo aan ma aragtay qiimo lahayn waxaa lagugu soo caayaa ilmahaagii. So ani waxaan ku dhihi lahaa qofnaba ha iska dhex keenin. Haddii Ilaahay nolol macaan ku siino laguma quuro, waa lagaa ciideynaa, waa lagaa sumeynaa. Haddii ma aragtay aada baahan tahayna wixii lagu sii waa lagugu caynaa. Wallaahi alcadiim bini aadan waxaan aniga aaminsanahay banaanka intaa ka joogtid ayaa nadiif tahay, maarag ma fahantay? Marka bal ila daawada gabadhan. Waxa waaye one of the TikTok maxaa ku dhahay TikTok shop iga dhacday. Waa gabdhaha TikTok macnaha soo dhigo oo content creatorka ah. Wallaahi waa ku qoslay. Waxay tiri labadan gabdhood tiri anaga inay heshiiyaan ma rabno, darna ma noogu jirtay tiri. Last year siraree banaanka noo soo dhigeenay tiri, haddana kaba daranba tii aajana ahayd, tan waaba sunba. Tii waxay qasil green ah oo la isku qurxinayo oo intay qaseen ay qaali gadaayeen, way soo qarxisay, 300 300aan gadaayay tiri aniga, ayagana 1500 ay gadaayeen oo Kenya money ah. Meeshan waa la isku baaba'sanaya. Marka waxa waaye inay heshiiyaan maba rabay taagan tahay. Bal ila daawada asxaabi, yaan war idinku daalinin.
Dagaalka labadan gabdhood u dhexeeya ani inuu istaaga ma rabo, yaa ila mida? Dagaalkan inuu istaaga ma rabo, sababtoo ah labada naag waxaa waye dadka ugu caansan suuqa Islii. Siro fara badan oo ku qarsoon suuqa Islii iyo ganacsiga Soomaalida, khaasatan naagaha qasqaska gado, bay banaanka keenayaan. Sanad walba Islii waxaa laga soo qarxiyaa wax uusan aqligaaga galaynin, dadka caafimaadkoodana u daran. So that's why u rabaa dagaalkan inuusan istaagin, uu sii qarxo si siro fara badan banaanka loo keeno. Shalay waxay reer life ku jireen, banaanka waxaa la keeno oo lasoo qarxiyey kareen sidii sabti loo karinayo. Digsiyo waaweyn inta lasoo qaatay, digsi sabeedyada inta lasoo qaatay, aabba halkii alwaaxa bariiska lagu walaaqi jiray saas kareen loo karinaayo baa shalay lasoo qarxiyo. Mushaari ilmo la siiyo oo waxaa lasoo qarxiyo wax lagu daro. Acuudu bilaa, dadka Ilaahay kama baqaan, wallaahi bilaahi. Soo naagahan dagaalkooda inuu sii socdaa rabaa, waxyaabo fara badan ee banaanka yimaadaan, wallaahi bis.
Gabadhaas iyo walaasheed iyada dhowr mara arrintooda kale Ilaah markhaati iiga yahay. Waa hayaa, xataa ma rabo qof adduunka codadkiisa iyo foolxumadiisa iyo sirtiisa inaa banaanka soo dhiga an lagama yaabo. Dhowr maraa kalay arrintooda. Gabadhan waxaa arkay inay gabadhan fiiska dhex aragtay. Xalay warka aadiin soo gabagabeeyey, xalay walaasheeda isla hadalnay.
Marka waxaa arkay horta gabadhan ayaan la dhaho iyadoo ooynaysa oo dhehayso ilaa 2025-ta in walaalay kaa oysiiso dhibkeeda soo ma ahan. Waa wacay, naaheed Firdowsa, maxaa dhacay? Naa ma aqaani, saas waaye. Haddana TikToka iisoo geli rabtaa, habaatoraadee TikTok iisoo kashi sixiree waay, saan waay, saan waay, saan waay, intaas irafaadise. Ma aqaani, hooyan waa yeel waaye, mana kala celi karto, wiilna nalama dhalanin, aniga iidana dhexdhexaadiga nalama dhalanin. Ilaahaa ku tahay. Fardowso waa iska oyse. Fardowso waa ku damiyey taleefonka. Intay Fardowso views ka soo furan laheed oo la dhalato hooyadeed aabbaheed dhashay, yaahe saadoy adaa kaasoo furataa isdhaha. Wallaahi bila waa qaldanaha, waa ogahay, laakiin intay walaasheed 90-ka soo cay lahayd ee views ku raadi lahayd, saadoy naagtaan runta u sheeg. Far bogta iyo meesheedaana is og ayaane waxaa ku jaray, waa is og tahay. Yaahe cod hataa iga haysidna, cod alla codkaa iga haysid soo daa. Kow dheh, in nin la guursadana ceeb maaha, laakiin in shirki la kalo aa ceeb ah. Walaale isjecel, walaale isneceb, kheyrkooda in lasoo qaadaa, walaale isjecel la siiyaa. Ani si waanale wax kuugu soo sheegay, mi fahmeysaa? Anaa waxaa door biday walaasha intaa views ku raadsan lahayd in ani igu raadsatid oo isoo caysid. Views le ma aho waxu carruusid horta in lagu daawado, wax kale maa. Walaasha TikTok, okay, walaasha waa istagaasheen, hoosa u fariisan kartaa, waa taleefonaa ka caayi kartaa, waxaa rabtid ka dhihi kartaa. Waxa TikTok ku keenaya views maaho. Abaay, ana igu raadso, anaana kula dhalanin. Biri qof ma igu kaa caynayso, biri qof ma ku dhehayso saadaa caynayso ma ku dhehayso, laakiin walaashaa markaa caynaysid qof walba aa biri kugu caynayso.
Daqsiga bubu badan fuud kuleelu ku dhacaya la dhahay. Mistuwaaka iyo misluq balaq, ani waxba ha iisoo heshiinina. Ani hadda shaqa u socda, waa soo dhammaysanaa. Markaa soo dhammaysto 7 saac inoo balana. Mid walboo tubaakada dhuuqaysay iyo midda luqbalaqa iyadoo nimanka daba calaacalaysay oo qalba jabneed oo 2 sano gudaheed shan nin isku martayna, siilka kuma daalamiya, siilku kuma daalamiya. Sidoo kaleeta lacagtaa gusaska diyaaradaha ugu soo raacaysa, maa ilmahaada xanuunsan ku daaweysatid? Midna sokorta kaa qabta, midna autism kaa qabo. Adigase lugta maa ku kabatid? Yaa lugta maa iska daaweysid? Yaa 7 sac koley wixii war inta ku jiro, yaa naagaha lagula qabo aw calaacalays aa dhehaysaa ninakiin qabo iyo ninkaa dhehaysaa ifuna cadowga ha ii jabinin aa horta ku sugooyo. Ilaa intaasna magacayga waa soo qaaday. Haddaa kureejadaa magacayga loof ku saarays waa qabtaaye, Ayaan Bilan ama Ayaan Belos ma soo qaadid, Ayaan Belos ma soo dhahdid. Hadda waaga markuu baryaa ani irsaaqa doonta mujeedaa shimbirihii weli way qaylinayaan, adigana habeenkii dhan yaa oo weliba labadoodan waxay ka sameeyeen shimbirba shimbirkiisu la duulaayaa la dhahay. Labadooda waxay ka sameeyeen inay guryaha islaameed qaraacaan ee gabdhaha islaameed nimankooda ku cariiriyaan oo hadhowtina la dabada loogu soo geliyo inta uur loo yeelo. Kuma diimin, kuma diimin, laakiin taleefonka waxa ku jiro waan soo fasaxayaa, waan soo fasaxayaa. 100 mar xaliwra ayaanay ka aamus, miskiinta qalbadaa jabane, ayaanay ha ugu soo darsoomin, ayaanay iska daa. 100 maraa layidhaha ee indomimi u yimaad gaarigan sugaya. Marka Mr. Ruqbalaq iyo Miss Tobacco, I am waiting you guys. Shaqadayda aan soo dhamaado sida idinka camal anayda soo dhamaysana. Xilliga islaamka shaqaystaan aan kacaa soo shaqaystaa, xilliga islaamka jiifaanna waan seexdaa. Yaa laakiinse 7 saaca ay life iska fiiriya iyo sawiraantiina iyo codadkiina iyo codadka walaalaha ku caynaysa laftirkaada, yaa iyo codka aa Kambaalo kusoo gubtay intaba sug. Walaashaada intee lacagta kusiisa kusoo dhaweysata dhacday, ma ilowda, ma ilowda tuugo, ma ilowdaa iga shekeynaysaa dhehaysa magacayga i quur leedahay, hataa cunugta iidaa ku sameeyey, saanaa ku sameeyey, way arki laada. Oo ninka weliba markuu ku furayna ayaa walaasha maxaa ugu bahdilaysaa u dhehaysaa ha i furin, walaasha way u farxaysaa intaasoo ninaa i furay. Ani walaasha intee ku bartay? Walaalkaa weyn leedahay intee ku bartay? Naaya ani adaa ii sheeg.
Allah hooyaday way caloolay, hooyaday cabsanool masa maysateen oo cadceeda isuma dhigteen ani calooshaydayoge idiyo hidii oo hididi